Doorasho qof iyo cod magaceeda dadku way ku soo baxeen, wayna u riyaaqsanaayeen, anaaba ka mid ah. Laakiin sida loo maamulay, ninkii yiri tantaan u dhigtay maaha. Wax badan weli ka gaarsiinay leedahay. Odayaasha dhaqanka waxay soo saareen inaana la shaacinin natiijadan ayadu aan la turxaan bixinin oo aan natiijada iyo dadka laysku fiiriyo. Hadday dhinaca kootada ee dadkii ee qabaa'ilo qabaa'ilo kale loo dhacayo, shakhsi shakhsi kale loo dhacayo, ee Afgooye laga markhaati kacayo, ee weli aanan la arag dad sidaasi ee doorasho uga soo qayb galay ee beesha Hintira Baalcad la yidhaahdo ya, oo tuulooyinkoodii baabuuro hoomeeye magarta ya ay ku imaanayeen. Waxaa dhacday in la soo saaray wiil aanba maartay ee deegaankana joogin, xataa Xamar ku sugnayna, Boosaaso laga keenay, oo 5 beri keliya natiijada markay soo baxday la arkay isagoo haysto natiijo oo lala yaabay meeshuu ka keenay aan la garanayn. Dadka isaga markaa ee xataa u ololeynay ee meesha laga yaabo inay soo istaageen ma aysan dhammayn 100, oo xaqiiqatan Ilaahayna ila ogyahay, ummadda Soomaaliyeed la weydiin karo, 1002 lagu soo saaray. Markaasaa waxaa samaynaya nin ku jira xisbiga JSP oo asaga qaraabo ay yihiin. Nidaamkii askareed ee Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, hogaaminayay, markii dalka xukunkiisii laga tuuray, Xamar yaa isku haystay? Laba nin oo ilma adeero ah ya, Caydiid iyo Cali Mahdi. Nin u sabraa la waayey, midka kale u tanasula. Dhibaatadii labadooda 4 bilood ee dagaalkii dhex maray Xamaro, burburka ee maanta ee soo gaaray dagaalkoodaasuu ku dhacay 4 biloodlihii. Wallaweynaan joogay, madaafiicda Alcabaas la yirahda la isku riday, dhulkaa gariiray. Muxuu ku dhammaaday natiijo? Wuxuu usii gudbay in jifo jifo la isu qabsado. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Shiikha hal sano uu ku darsado, meeqa sanaana soo dhaaftay? 30 sano, 29 sano ya ayaa waxaan kusoo dhex jirnay sidaan ya. Haddii wax lagu hagaajinayo asagana ee asaga uu diyaar u yahay, wax ee la raadiye maaha. Laakiin halkan sana hadduu dhaliyo 30 sano tii Cali Mahdi iyo Caydiid oo kale, ka waran ya wixii ka dhacay ee dhibaato ah ee wadanka uu u horseedo ya, 30 sano kale haddana in la raadiyo dowlad oo ayada isku toosan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, toddobaadkana barnaamijkeena waxaa markaasi marti igu ah Profesor Dalxa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyana in muddo ah markaasi kusoo jiray, xildhibaan soo noqday, xilal ka soo qabtay dowladda federaalka ah. Waxaana barnaamijkeena mawduuciisa aan diradda aan ku saari doonaa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxyaabihii ka dhashay, iyo waxaan isla eegi doonaa xaaladaha siyaasadeed ee haatan dalka taagan, gaar ahaana marxaladda kala guurka ah oo xiliyo kala duwan Soomaaliya sidaan oo kale soo martay, profesorkana uu usoo joogay. Ugu horeyn, profesor, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Kalsan.
Waa mahadsan tahay, Faysal. Marka hore adiga iyo kaameramanada iyo Kalsan TV iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed salaanta Islaamka ayaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana dhowahay.
Waayahay, ugu horeyn, waa sidee xaaladda Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed horta ee guud ahaan waxaa laysku yidhaahdaa saddex gobol: Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Inta badan xogta Shabeellaha Hoose oo aan ka mid ahay deegaan ahaan, weliba Afgooye aan ka soo jeedo, iyo Baydhabo oo aan soo joogay oo aan ka codeeyey laftirkeeda, ayaa inta badan xogogaal waxaanu ahay sidii dadka ay u codeeyeen iyo sida maaragtay uga qayb qaateen. Meesha waxaa ka muuqatay runtii, maadaama ay ku suntan tahay doorashada qof iyo cod, dad badan oo aad ugu ciilqaba doorashada inay noqoto doorasho oo ay wax badan oo ay tuwii dad banaa ee ay ka yacni soo gaareen runtii dhibaatooyin oo cadaalad darro oo ugu maaragtay ee weynayd, oo lasoo arkay kuraas dad loo xiray, oo dadkii ayaga xaqa u lahaa muwaadiniinta qaar loo diiday, ee la yidhi xataa ma tartami karaan, kuwa deegaamadoodii inay tagaan xataa la hor istaagay oo la yidhi ma aadi karaan oo ma soo yacni Maaragtay istaagi karaan oo kama soo xataa dhigan karaan meesha ee lagu qabanayo doorashadaasi. Marka tani maadaama doorasho xor iyo xalaal iyadu ay ku suntanayd, dadka aad baa runtii waxay ahaayeen kuwo ugu soo qaybgelayay oo codaynta ee aad maaragtay xaqiiqatan ay uga muuqatay yididiilo iyo niyad sami oo ay doonayeen codkoodaasi inay ku ciil baxaan. Waxaan ogahay deegaanka ee maanta ee aniga ee hadda aan ka soo jeedo oo Afgooye, Mareerey, Sabiid iyo Caanoole oo halkaa iyo tuulooyinka inay dadka ay ka imaanayeen oo ayaga ay Afgooye raxan raxan ayagoo ay usoo nacartay dhaqaaqayeen xagga bixinta iyo isdiiwaangelinta intaba. Baydhabana intaan joogay iyadana sidaa iyo si lamid ah ayaan arkayay oo dadka oo ayagana u dareerayo meelaha ayagana baraha bulshada aan kala soconayne tabtaasi ayaa meelo Marka ay ka mid tahay iyo Baraawi ayaan arkayay. Marka dadka marka aan ka soo qaato sida ay wax u rabaan oo doorasho, yacni waa dad xilligan aad ugu diyaarsanaa ama u diyaar garoobay doorasho waxaa la yidhahdo qof iyo cod inay arkaan, laakiinse wax badan haddana oo sida waxay u dhaceen oo tabasho iyo oo siyaabo kala duwan oo dadku oo ay hadda aan arkayay ayaa iyadana aan meesha ka marnayn.
Waayahay, marka la fiiriyo Koonfur Galbeed doorashada ka dhacday, sidee horta Koonfur Galbeed iyadoo oo hadda dowladdu siday u qabatay dib u heshiisiin ma la qabtay, dadkii isku caloolfiyow yihiin, waa sidee professor maadaama aad tagtay?
Horta doorashadu dadku badi waa mid ku cusub nooc, maxaa yeelay doorasho qofka adiga aad u codaynaysid iyo xisbiga aad u codaynaysid marka aad garanaysid wax welibo waxay tahay mid dadku oo ayaga ay kalsooni ku qabaan. Laakiin doorashadani waxay ahayd mid software iyo maaragtay iyo nidaam cusub ya oo link iyo koodhadh la isticmaalayo ay ahayd. Taa dadku marka codadkoodii meesha ayaga ay marayaan iyo meeshii ay mareen ayaa su'aale waxay ka taagnayd. Mar ayaa waxaa la arkay dad codad fara badan helay oo ayaga ee dadkoodii iyo rabitaankoodii ee ay u soo baxeen ay u codeeyeen dad aanba bulshada ee ayaga ay magacooda ay sitaan waxaba yaraatee ee ayaga ay ka heli karaan ee ay runtii xaqiiqatan yani aan la sheegi karin inay ku soo baxeen tiro oo ay dadku ay la yaabeen. Qof baa lagu leeyahay 2000 uu haystaa, 3000 buu haystaa, hebel baa waxaa isaga. Laakiin mushkiladii dhacday ayaa waxay noqotay ninkii markii la yidhi haati burhaan oo xisbiga isaga uu codeeyey dadka isaga uu soo saaray ayaa waxaa la waayey markii xisbiga xisbiyada kale la tartamayay oo kaararkii raggii watay oo ayagoo nool nool oo xisbiga ay u codaynayeen inuu kunkii iyo 2000 iyo wixii isaga uu ku soo baxay natiijadii ee ayada la shaacinayay in qofkii meesha laga waayay ya. Marka taa waxaa marka caddaatay in xagga koodhadhka iyo maxaa la dhihi jiray linkiga iyo sistamyada in ay siyaabo oo aanan nasaaha ku jirin oo meeshaasi ka dhalatay waxaa la yidhaahdo wax aad runtii tuhun iyo dadka qaarkooda ee geliyey niyad jab. Maxaa yeelay koronto codaysayaa la yidhi, ma gartay maahane dad ma ayan codaynin. Haddii dad ay codeeyeen, dadkii ee dadka u codeeyey inay ayaga ay ka sara maraan nambaro dad aan qaarkoodaba la garanayn oo kaararka xataa lakala yani xoogaa suuqa laga kala raadsanay oo sidii oo wax oo kale loo soo iibsanay la sheegay. Taasaa xoogaa yar doorashada ya micno tiraysay, cadaalad darane wax badan ee tabasho ka jirta.
Waaya, doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday ma tahay mid cadaalad ku dhacday?
Aniga runtii markan dadka sida maanta aniga weysadeedan ku jooga oo aan maanta hor ku tukaday, xaqana in la sheego waa wax Ilaahay xaggiisa iyo diiniyan ay ku habboon tahay, qul ilxaq walow kaana muran. Aniga waxaa runtii dadka Soomaaliyeed nin walba nin bay u saamaysay ee dadkii codeeyey. Anigoo dadkii aniga mathalan xaqiiqatan magac ahaan aan la wadaagay iyo deegaan ahaan ee Afgooye laga markhaati kacayo Weli aanan la arag dad sidaasi ee doorasho uga soo qayb galay ee beesha Hintare Baalcad la yidhaahdo ya, oo tuulooyinkoodii baabuuro hoomeeye magarta ya ay ku imaanayeen. Waxaa dhacday in la soo saaray wiil aanba maartay ee deegaankana joogin, xataa Xamar ku sugnayna, Boosaaso laga keenay, oo 5 beri keliya natiijada markay soo baxday la arkay isagoo haysto natiijo oo lala yaabay meeshuu ka keenay aan la garanayn. Dadka isaga markaa ee xataa u ololeynaya ee meesha laga yaabo inay soo istaageen ma aysan dhammayn 100, oo xaqiiqatan Ilaahayna ila ogyahay, ummadda Soomaaliyeed la weydiin karo, 1002 lagu soo saaray. Markaasaa waxaa samaynaya nin ku jira xisbiga JSP oo asaga qaraabo ay yihiin. Laba daraadla waxaa kaaga sii daran, Soomaali waxay maanta ay wax ku qaadataa waa un qabiil oo 4.5 la sameeyey. Way u kala qaad samaysan yihiin dadka sida hanaanka waxay u qaybsadaan. Matalan annaga beesha Intara Baalcad oo aniga aan ahay, matalan jifada annaga aan laba Baalcadaan la yidhaahdaa, federaalkaan haysanaa. Jifo kale ee laba jiiraa la yidhaahdo waxay ayaga lahayn matalaada stateka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa dhacday nin annaga nagu hayb ah ama nagu jufo ah ee daraad kursiga loo xiray, asagii nin kale JSP ku jira inay iska kaashadaan in haddana kursigii stateka in ayaga ay ku darsadaan, oo hal family inuu isku yeesho federal iyo stateba, oo nidaamkii iyo habraacii doorashada iyo intii ee lagu soo dhaqmayey nooc ka bedelan ooba ka qaab daran tii ninka ee maaragtay ee maxaa la oran jiray doorashadii dadbanayd ee ninka runta loo sheegayo la dhahay adiga maba tartami kartid, ninkaanaan siiyey, ninkaana asaga sanadkan reerka u ah xildhibaan matalaad, intiina kale raalli ahda.
Maxaa ka dhalan karaa waxaasoo?
Dee waxaa ka dhalan kara kow, kalsooni darro iyo cadaalad darro iyo mararka qaar xataa kala qaybin ummadda, sababtoo ah xisbigani magaca uu wato waa cadaalad iyo wadajir iyo horumar. Saddexdii magacba waa dhaawacaya. Cadaaladdu matanba, ummadda inay wadajirto masaanba ya, horumarku macaynkaaba ya. Ee JSP ee magaceeda uu yahay waana xisbulxaakimkii. Soomaalida waxay tirahdaa il qashin waa laga ilaaliyaa ya, ayadoo awalba la dhahayay xisbigii dowladda ya, mar waliba isagaa wax loo dhacaya, isagaa wax loo boobaya, isagaa kan la yeelaya oo wax un, laakiin wax xaqiiqa iyo waaqaca. Odayaal baa qaylinaya, dad baa dhahaya sidan, ma gartay? Nin baa ku dhahaya aniga anoo intaasi haystay ayaa nin inta la soo bootiya laga soo hormariyey ya. Marmarka qaar waxaa la tuhmayaa inay kala socdaan xisbiga dhexdiisa oo dadna ay ka shaqaynayaan wax kale oo aanan xisbiga laftirkiisa u ahayn sumcad oo ku xumayn oo kale maartay iyo ciday ayaga markaa dhexdooda loolanka ka dhexeeya oo ayaga wixii sir u ahayd xataa ya ee dadka si cad banaanka ee ayaga ugu muuqatay. Marka for the sake of that, haddii odayaalkii ee xataa ee dhaqanka ahaa ninka adiga loo keenayo ee magaca reerkii ku qaadanaya xataa aysan garanaynin ya, xataa hubanti la'aan ayaa ninkaasi yaa xaqiijinaya, yaa damaanad ka ah inuu reerka uu yahay oo asaga uu soo istaagay, xataa yaa shaki bixinayo ya. Waxyaabo fara badan ee ku fiicnaan lahayd sidii loogu talagalay ma aysan noqon, laakiin dadku inay rabaan doorasho waxaan ku sheegayaa qof iyo cod, oo aniga taageerayaasha ugu waaweyn qof iyo cod inaan maanta aan ka mid ahay, laakiinse wixii khaldan aan jeclaan lahaa in la saxo.
Waya, maxaa lagu tilmaami karaa? Ma doorasho oo dhaqaale lagu meelmariyaya, ma mid la musuq maasuqaya? Maxaa ku tilmaami lahayd?
Labadaba. Dad waxay iibsanayeen kaarar. Hebelow, meeqa kaaraad haysaa? Halkii meeqa waaye? Waa suuqaasa maartay ayaa dad ay ku yaacayeen oo looga raadinayay. Dad baa meelo ay ka soo farqayaan aanan la ogeyn. Ilaa meeshan xataa systemkii waxaa la yidhi code ayaa lagu codaynaya. Dad koodkiiba aniga layga xiray, koodkaygiiba nin kale loo furay, codadkii aniga iisoo dhici lahaa ee qofka kale maartay ya Marka nin baa laga sheegaya software ayaa imaan doona oo halkaasi ka baxay oo markaasi kii qof kale magaciisa soo saaraya ya waxa uu dhihi jiray waxay wax aan ka duwanayn ayaa meesha ayaa la arkay. Ma garatay? Nin natiijada leh hadda anaaba kuu sheegay anaga ninka ee loo dhacaya ninkii kale ee kootada lahaa ee suldaankii dhahayo, war annaga xaqa dare ma qaadan karno, annaga laba baalcadda ah ee kootadeennana ay tahay federal. Ninka ee stateka ahaa ee ayaga ee tartamayay ee weli hal xisbi ay ka wada tartamayeen way u kala fadilaysaan. Marka waxaa samaynaya nin ka mid ah xoghaynada maartay ee ku jira ya oo JSB ya ayaa dadka systemka fadhiya ee waxaan kala rogaya ya ayaa waxaan samaynaya oo asaga xataa isu diyaarinayo ilaa iyo federal xataa qorshe ah. Dad baaba sidii berigii oo maartay ee ay ahayd doorashadan doorashadii ka horeysay niman soo ma jirin oo dowladba iska dhistay ayadoo aanan doorashadiiba ya oo aan dhimaanin. Hebel baan u rabnaa speakerka, madaxweyne waxaan u rabnaa hebel, gudoomiye ku-xigeen koowaad waxaan u rabnaa hebel, gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaan u rabnaa hebel. In allaale intii hami uga jiro hala reebo, soo ma ahin ya? Waxaan anagoo dhan ee anaga wax ku weynay tabtaasay ahayd. Uma baahna Soomaali in loo sheegay yuu ahaa yaa waaye qofka iyo dadkii waxaa sameeyey ya. Dad noocaas oo kale ayaa weli ku haminaya wixii shalay ee dulmigeedii ee iyada ay eedeen tan hadda inay ka dhex sameeyaan ya.
Marka doorasho qof iyo coda ma lagu tilmaami karaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed?
Doorasho qof iyo cod magaceeda dadku way ku soo baxeen, wayna u riyaaqsanaayeen, anaaba ka mid ah. Laakiin sida loo maamulay ninkii yiri tantaan u dhigtay maaha. Wax badan weli ka gaarsiinay leedahay. Odayaasha dhaqanka waxay soo saareen inaana la shaacinin natiijadan ayadu aan la turxaan bixinin oo aan natiijada iyo dadka laysku fiiriyo. Hadday dhinaca kootada ee dadkii ee qabaa'ilo qabaalo kale loo dhacayo, shakhsi shakhsi kale loo dhacayo, waxyaabaha u baahan waana wax laga gun gaari karo. Ilaan doorasho kasta waxa waaye haddaanan maxkamad dastuuri jirin, guddi khilaafaad ayaa la samayn jiray markay u yar tahay oo eega almiina si ay beri ay u noqoto doorasho waxaa lagu kala baxay maaragtay si cadaalad ku jirto, waana loo kala garqaaday, dadka is haystana waa la kala saaray, almiina si sumcaddii loo soo celiyo. Intaas xataa haddii la helo waa wax un waxbaa yara xoogaa la filan karaa. Laakiin ninaan isagoo dhanba aan dadka isaga magacooda rabo inuu ku matalo oo aan unknown figure ah nambaro loo sameeyo asaga ee aananba meel uu ka keenay aanan la ogeyn, dadkii u taagnaa ee ayaga rabay doorashada xor iyo xalaal ilaa iyo meel weliba uga soo yacni runtii yimid ee tii haddii marka ee la sheega la yiraahdo aniga waxaan 69kiiba 14 sano anoo jira ayaa doorashadii ee dhacday. Weliba waxaan ku coday magac 17 jir cimri ahaan, markee qaangaar matiidaa la isdhahay, 17 sano sheegaa la igu yidhi, waan coday. Magaalada xisbi waxaa jiray oo Dastuur Mustaqil Soomaaliya la yirahdo, xisbi SNU. SNU niman Banaadiri ayay ahaayeen, nin Xaaji Cumar Xaaji Cali Maxamed Shooble la yiraahdo ayaa u tartamayay. Xisbiga kalena wuxuu ahaa xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya, Xaaji Maahi Xuseen la yirahdo u tartamayay. Magaaladii markii shanta caleemood badi waxay aad maaragtay ugu codeeyeen oo weliba sawirka iyo qofka la isku dhejinaya marka iyo xisbiga adiga aa codeynaysid. Magaaladii ee ayada ee reer shanta caleemood codadkoodii ee xooga badnaa ninkii ay siiyeen, sidii loo sugaayey doorashadii markii lagu dhawaaqayay xisbigii SNU ayaa lagu dhawaaqay inuu asaga guulaystay.
Meelaan la filaynin.
Maalintii labaadna xisbigii SYL uba galay, SYL uba ka mid yahay. Allor wuxuu ahaa SYL dadban yah oo ku tartamayay magaca SNU. Maxaa ka dhacay marka? Doorashadii xumaatay sooma ahayn tii inqilaab keentay, sooma ahayn tii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarka saamaysay ee lagu dilay ya. Doorasho xumaatay Soomaaliya inay wax ka barataa loo baahan yahay. Dadka dhana ma wada xuma, laakiin waxaa laga yaabaa ashkhaas lagama waayo mar weliba wax qalloociya, wax qaab daran ee maaragtay ee ummadda ee Soomaaliyeed ee niyad samida isu qaba iyo hanka ee dowladnimada ee ay ku habboon tahay sida dimuqraadiyadda ee ama cadaalad ku jirto inay mar weliba ayaga ee waxa ay laba muwaadin oo Soomaaliyeed yah in aanan loo samaynin midna in asaga ee sida yani marmarka qaar doorashada waa meesha ma cub iyo cir baa ahayd, doorasho cub iyo cir miya yah, cub cir markii leedahay kanaana la baxay Cub cir, anigana kanaan la baxay, ma gartaya? Idinka ciyaartaasi haddaa dad ku ciyaari doon, laakiin aniga ciyaartaasaan dheeli jirnay. Waa la soo safanayaa dadka, laba nina cubtamaysa oo tartamaysa.
Waa la kala qaadanaya.
Ha, ciyaarta yolyoli iyo ayaa la ciyaara markaas, mogtahay? Markaasaa waxaa ku leeyahay Faysal cub, adigana waxaa leedahay Dalxa cir. Markaasaa waxaa ku leeyahay Caliyaan la baxay, adigana waxaa Cumar baan la baxay, Caliyaan la baxay, Cabdi baan la baxay.
Marka laba koox
loo kala baxa. Marka waxa waaye qofkii asaga uusan rabin, iga daa Cali, iga daa Cusmaan, soo bax adiga ya. Cumar iga reeb, ii soo baxi adiga. Yani wax noocaas oo kale ya, wax marmarka qaar ya ayaa meesha maartay in la sameynayay ayaa ka muuqanaysa. Ka waaba lagu cadeeyeyba kii doorasha dadbaneyd ya, waaba lagu cadeeyey oo adiga waxaa lagu yidhi ma tartamaysid, ma tegi kartid, halkaasaadba ku rabanaysatayoo in Allaha maca saabiriin aa ku tiri. Laakiin kani yani waxa waye wuxuu micno tirayaa ya haddaanan la sixin waxyaabaha ku jiro federaalka ee doorasho qof iyo cod hamiga laga leeyahay ayaa wuxuu noqonayaa sow doorasho qof iyo cod tan le maano iyadan ya, iyadana ma taasa haddana wax kale laga sugayaa ya. Marka arrintani waxay u baahan tahay dabagal fiican in ummadda dadka xaqa iyo xaqdarada in la kala saaro si ay u noqdaan wax ummad Soomaaliyeed u wada dhexeeya doorasho. Nin walba maaragtay shacbigan cidda ay rabaan codkooda ay u ogol yihiin inuu qaato, laakiin ninaan iyaga shaqo ku lahayn in loo soo maaragtay dhoodhoobo ya ee la keeno oo la yidhaahdo idinka kanaan maaragtay ayaad doorateen. Marka nin adiga u xirtay kootada sidii ee waraaba utaagii ee tii ka horeysa waxba ma dhaamayso ya. Ya si cilmiyeysan oo farsamaysan unbaa loogu xiray, ma gartaya? Oo nin markaasi kursigaasi oo loo sameeyeyba already list inta la sameeyey ya, reer hebel ninkaanaan ka siinaynaa, reer hebel qoftaasaan ka siinaynaa, reer hebel kanaan ka siinaynaa, kaas iyo kaas, magacii un kulley la qurxiyey, axzaab siyaasadeed laga dhigay iyo doorasho qof iyo cod oo xirfadaysan la sameeyey.
Waaya, Koonfur Galbeed madaxdii hore oo soo martay magaaladii banaankeedii joogeen waa caraysan yihiin, dad kale tabashooyinay qabaan. Hadda midii madaxtinimadaa soo dhow, maxaa is leedahay xaaladaas waa lagu xallin karaa?
Ani madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku taageersanahay doorasho qof iyo cod inuu ku adkaysto. I agree with him, ma gartaya? In allaale intii iyada isku kalsoon ya oo inay iyada ummadda ka raadsato codkeeda doorasho miday doonto ha noqotee, waxaan soo dhaweynayaa, horeyna u soo dhaweeyey, haddana u soo dhaweynayaa, iguna dhiirigelisay aniga qudhayda inaan codeeyo, dadkaygan aan ku mobilize gareeyo oo aan idhaahdo waad ciilantihiin sooma, 0.5 iyo wax aanan jirin iyo dhibaato ayaa adinka gocasho aad qabteen sooma, maanta iskeena, ismuujiya maanta. Laakiin haddii wax aysan filaynin laga hor keeno ya unknown figure ama qof aanba yacni ama cunug inta laga keeno oo aanan xataa deegaanka aanan dhammayn oo aan laga sidaasi ah la yiraahdo, haddee runtii nin inta laga kaxeeyey aabihiisa nabadoon waayo la yidhi xagga la geystay oo nabadoon aanan ahayn, mid ugaas aanan ahayn oo xagga la geeyey, ugaas fake ah, laakiin uu ku khasaareen oo ay yidhahdeen ugaas sharci baa jiro, nabadoon sharci baa jiro, maxay yihiin dadkan xaggaa loo leexday, wiilkaagaan kuu soo saaraynaa, sheekada waxaasoo kale. Haddee dad badan iskaba daa anigiibay aniga dadkii aniga aan ku matali lahaa ee magacooda oo anigoo intaas siyaasad kusoo dhex jiray ayaa dad oo ayaga hadda maaragtay ee maaragtay barnaamijkan ee hadda doonaya inay isku soo saaraan si qalloocan, we are welcome to ayaan leenahay maaragtay qof allaale qofkii maanta ee lagama xigo inuu u tartami karo xor iyo xalaal doorasho ah inuu galo, muwaatin Soomaaliyeed inuu wax dooran karo, in la dooran karo, doorashada saasay ku suntan tahay. Laakiin haddii laga leexiyo wadadeed ya nooc kasta oo farsamaysan ee weji kale ee cadaalad daro oo ilaahayna meel cadaalad daro iyo dulmi uu ka jiro maba guul ka keeni, maba guul ka imaanaysaba. Marka haddeertan ayadaa foolanaysa Koonfur Galbeed ya, waa inaanan loogu darin sii kicin kale ya. Aniga ma rabo inaan hoos ugu daadego, laakiin kollayba dad badan oo wax la socdo oo waayo arag ah ee isha ku haya, waxna fahmay waxna fahmi doono ayay u baahan tahay. Prevention is better than curious. Ka hortag ya in arrimaha qaarkooda intaysan oga darin ya in doorashadan la qurxiyo.
Shabeellaha Hoose ayaa tabashadeed malaxdii.
Shabeellaha Hoose gadoodkay ka mid tahay, sababtoo ah aniga murashax guddoomiyahaygii golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamuud Sheekh Aadan Madoobe guddoomiye ku-xigeenkiisii baan ahaa. Kolleyba media waa aragtay anoo dhahay anaga reer Shabeellaha Hoose madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waxaan dhihi jirnay, madaxweynow, adiga Baay iyo Bakool baad aabbo u tahay, laakiin anaga haddaan nahay Shabeellaha Hoose, adeer baad noo tahay. Weligeena gocashaan qabnay anaga reer Shabeellaha Hoose, gobolka ugu barwaaqada badan, gobolka ugu population badan, gobolka istraatiiji ahaan meesha uu ku yaallo wadanka oo dhan ee maaragtay isaga ugu yaallo, maaragtay xudun meel qiimo badan, hadday tahay wax soo saar iyo hadday tahay population iyo hadday tahay istraatiiji. Laakiin ma helin. Mana aha mid hadda ee ku bilaabatay, ilaa iyo 60kii baa lagu soo hayay. Waana gobol dadkiisa ay u dagaalameen xorriyadda si aanan yacni la qiyaasi karin. Laakiin waxaa waaye, hebelow saan kugu lisay iguma aad hambayn, maqli jirtay? Gobolka sida ayaga ay ugu liseen ya ama dalka qiimaha ugu fadhiyo, dadkiisa ma ayn helin. Mar beerahooda la dhaco, mar iyaga la dulmiyo, mar horumar wax la yiraahdo oo ayaga maaragtay haba yaraatee aanan lala aadin. Wax badanaan kusoo celceliyay. Degmada Afgoyaan kasoo jeeda aniga. Weli degmooyinka waa un kala miisaan culus yihiin. Xilligii kacaanka warshadii dhagaxa ayaa Afgoy laga dhisay, tii galeydana Gaalkacyaa la geeyey. Waryaa muslimiin oo ya Gaalkacyaaba yacni laga heli karaa wax badan ee raw materials ah oo dhagxaan ee haddii la sameeyo oo wax naftirkiisa dhagaxu qiimuhu ku fadhiyaaye. Ilaa adduunka waxaa loo ordaa meelba wixii laga heli karo ya oo raw materialska ayaa la geeyaa. Adiga haddii meel kalluun laga helayo oo bad ah, haddii adiga aad geysid warshadda maaragtay hilibka ee maaragtay ariga iyo geela iyo lo'da, meeshii geela iyo lo'da iyo ariga ay ku badnaayeen tii kalluunka adiga aad geysid ya, maxaad samaysay? Wax fiican maa samaysay? Waa vice versa, waxbaad isaa dhaafsiisay. Nin baad waxaad arkaysaa FAO baa maalan waxaa lagu leeyahay macaawinay keentay oo beeraleyda lagu caawinayo. Waxaad arkaysaa meel aanba beeraba laga tabcin ya inuu u dirayo maaragtay, oo wasiir beera hadduu yahay iyo haddii fursad kale uu haysto ama hadduu NGO uu magacyo ee been ay wax uu kusoo meelaha qaraabto ay tahay. Marka wadankii oo dhan waxaa lagu baabi'ino hayaa wax isdabamarin, waa la isdhaadhaafsiinayaa, dadnimadii xataa ayaa la isdhaafsiinayaa. Adigaas ee nin fariid ah, nin dhalinyaro ah, wax bartay ah, mid jaahila lagu agdhigaya ya. Adigiyaa xabadka gacanta lagaa saaraya, maya kanaan rabnaa lagu dhahaa. Xataa hadduu reerka dhihi lahaa reerkaaga waa loo doorayaa, haddana waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waxay wax ku qaybsanaysaa 4.5 oo qabiil ah. 4.5 iyo dulmiya, haddana dulmiga, haddana dulmi kale kasii dhex jiro, beeshii dhexdeedu ku jiraa, waa laga dul samaynayaa. Marka fiiri, waayo annaga aan dowladihii ee annaga burburka isku waqti aan ahayn, Ethiopia ka mid ahayd, Burundi baa ka mid ahayd, Rwanda ka mid ahayd, Liberia ka mid ahayd, Sierra Leone ka mid ahayd. Maxaa maanta qaar ayaga ka mid ah oo annaga inay ciidamo noo soo diraan, annaga ayna ilaalinayaan ya 30 sano iyo ka badan keenay? Ma Burundi baa Soomaaliya maskax iyo caqli ee iyada wax ku hogaamiso inta Soomaaliya laga waayay Burundi loo doontay? Ciidan maanta Soomaaliyeed ee daacad u ah ee ku shaqeeya niyad sami, ayagoo aan weli mushaharkooda aan garanayn sida ay tahay ya, haddana ay diyaar ay yihiin inay u dhintaan wadankooda. Burundi loo baahday, Uganda loo baahday, Sierra Leone booliisa laga keenay, Ethiopia waa aragtaa wadanka iyadaaba yacni garwadeen ka tahay gobolada qaarkood. Maxaa nagu kalifay waxaasoo dhan? Wa akhiiran in looga arrimiyo masiirkeenna Xalane dhexdiisa, siyaasiyiinteennii hoggaanka dalka, kuwa hadda haya iyo kuwa isu diyaarinayo, in ayaga maslaxadda dalkooda waxa ay ku jirto loo meeriyo. Halkaasaan maraynaa.
Waaya, hadda dowladdii intii la doortay waqtigeedii wuu dhammaaday. Dowladdii mucaarad iyo muxaafadna way ishayaan. Xaaladoodii hadda fadhiyadii ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Maxaa halkaas is leedahay, professore, way kasoo bixi karaan mase sidii hore naloo arrin doonaa?
Faysal, horta ma ogtahay Soomaaliya burburkeeda adduunka taariikhda ayaa la akhriyaa, gadaal waxbaa laga bartaa. Soomaaliya gadaal waxba u akhriso, bas saaki waagi wuxuu beriyey iyo wax beri haddii lagu darsado maxaa imaan kara xataa uguma jirto qorshaha. Annaga waagii nidaamkii askareed ee Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, hogaaminayay, markii dalka xukunkiisii laga tuuray, Xamar yaa isku haystay?
Laba nin oo ilma adeero ah ya, Caydiid iyo Cali Mahdi, nin u sabraa la waayey, midka kale u tanasula. Dhibaatadii labadooda 4 bilood ee dagaalkii dhex maray Xamaro, burburka ee maanta ee soo gaaray dagaalkoodaasuu ku dhacay 4 biloodlihii. Wallaweynaan joogay, madaafiicda Alcabaas la yirahda la isku riday, dhulkaa gariiray. Muxuu ku dhammaaday natiijo? Wuxuu usii gudbay in jufo jufo la isu qabsado, inay Caydiid iyo Cismaan Caato dagaalamaan, Xaaji Muuse Suudi iyo Cumar Finish inay dagaalamaan, Qanyeer iyo Xaashi Dhabri inay dagaalamaan. Waa kulli dadkii waa kasoo gudubtay iyo kor waa ka timid ya qabaa'ilo waaweyn oo ayaga Ilaahay baa weyne. Markii hore magaca Hawiye iyo Daarooda ayaga arrintan dhaxaysay, ayagaa dagaalka waa soo socotay, ilma adeeray timid. Maxaa laga bartay? Ii sheeg. Waxba lagama baranin. 30 sano damiinnimo oo ee iyada siyaasadeed ya oo aan waxba laga baranin ayaan dhaxalnay. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Shiikha hal sano uu ku darsado, meeqa sanaana soo dhaaftay? 30 sano, 29 sano ya ayaa waxaan kusoo dhex jirnay sidaan ya. Haddii wax lagu hagaajinayo asagana ee asaga uu diyaar u yahay, wax ee la raadiye maaha. Laakiin halkan sano hadduu dhaliyo 30 sano tii Cali Mahdi iyo Caydiid oo kale, ka waran ya wixii ka dhacay ee dhibaato ah ee waddanka uu u horseedo ya 30 sano kale haddana in la raadiyo dowlad oo ayada isku toosan, man in loogu simaayo ma umalaysa? Cuni weyday waa lagu cuni bay timaada. Waddankan ee barwaaqada iyo khayraadka leh kuwan ma istaahilaan ya, dad istaahila maarata loo raadiyay ayaa imaanaysa akhirkii. Ina Allaha maca asaabiriina. Ilaahay aayadihiisa sabarka 20 iyo ka badanaa kusoo aroortay. Weligaaga inaad sabartid mooyaan lagu sabrin ya. Ninka ee asaga loo sabro xataa faa'iidaha yuusan u malaynin ya inuu asaga, laakiin Ilaahay baan kugu daayay nin la yiraahdo ya ee ufawidu amrii ila Allahi wallahu basiirun bilcibaadi. Nimaad ka xoog badan tahay, awood aad u sheegaysay, hadduu Ilaahay dumaandadiisa u dirsado maalinay usoo baxaysaa, ma gartay? Iyo adiga meel xun adigoo taagan adiga ay asaga arkaysaa ya. Dad muslim baan nahay, waa inaan islaamnimada wax ka baranaa. Maxay diinteenna qabtaa? Maxayna faraysaa? Dad wacyi iyo caqli Soomaaliya maanta nin walba markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa qab, ma gartaya? Hadda ani adiga soo un waxa igala hadlaysid soo un arrimo Soomaaliyeed oo siyaasadeed maaha. Aniga laga yaabo fikirkayga iyo mabda'ayga intaan meel isku dhigo, waaqac waxa aniga aan arkay ee ummadda Soomaaliyeed inaan been u sheega aanan rabin, commentiga midaa kugu soo caynaya ya. Waxaaba dhibaysaba, maxaad runta u sheegaysaa? Beentuu jecel yahay koo hadduu runta jecel yahay, koo hadduu xaqa jecel yahay, koo xaq daraduu jecel yahay iyo baadilka ya, koo haddii uu ninka sharafta leh uu jecel yahay, koo mid ciyaal suuq uu jecel yahay. Ummad annagoo dhan maaragtay kala jeeda ya, wax weliba bilcagsi, alcagsi huwa saxiix ya. Marka annaga marka goormaan marka annaga dadkii naga tegay goormaan gaaraynaa? Madaxweynaha waxay ku maamaada unubaab is aamuhayna eeyo may siyaan ya, magarta ya. Maxaan eeyaha siina? Anagaab is cunuhayna ya, magarta ya. Soomaali ayadaab is cunaysee, adduunka kale wax lanaga sugaayo, magarta, ee aan haysano oo aan shalay waxa aan annaga haysanay haddaan annaga ku soo ciyaarnay, waxa aan isku haysano iyo waxa nalagu haysto yaa badan? Waxa nalagu haystaa badan. Maxaan annaga dadka waxa nagu haysta aan si wadajir u arki la'nahay oo annaga aan isu haysanaa, annagana laysku kaaya haystaa? Soomaaliya Ilaahay uma darnaanin, khayraad waa haysataa. Baabalmandabo halkaasi adduunka oo dhan maanta ee laysku wada haystaa Ilaahayna agdejiyey. Indian Ocean iyo maarta iyo Red Sea, badda cas iyo maanta Indian Ocean oo adduunka qaar baanba bad lahaynba. Uganda oo cusbo haddii tan jaziira taalle aan u dhoofino ayaa noogaga filan xataa. Dad maanta shilinkoodii Soomaaliga oo ayaga meel u la oo shacabkooda ku kacsan ayaan nahay. Habar joogto oo maanta ee baadiyaha ooba telefon nicla xataa aanan haysan, FEC dollar waxma ku gadan kartaa? Waxyaabaha ee laga rabay in laga wada hadlo ee dalka, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, horumarkiisii, nin weliba siyaasaduu ka hadlaya, nin walba wuxuu raadinayaa kursi.
Halkoo ugu importansan ee yaalla villada ninkii Ilaahay uu qora la helayno. Hadduu Ilaahay adiga darajadaasi aanan adiga kuu qorin meesha iyo kursigaasi, ya weliga haddaa indhaha dhiig ka keentid ma helaysid. Hadduu asiga kuu diidane cid ku siin karta male, hadduu asiga ku siin ninkaa qaadi karta male. Diinteenaaba qabta, ya magarta, ya tu'ti lmulka man tashaa wa tunzicu lmulka man tashaa. Ya adaa ninka aad rabtid siinaysaa rabow, ninka adiga aad rabtid adaa ka qaadayo. Haddaanba taa aaminsanahay aniga, maxaa aniga aan dhiig daato oo beri la igula xisaabtamaya? Ilan dhibic dhiig ah meeshay ku dhacdo oo gardarro ah oo ninka ka dambeeya ee sameeyey, maaha adiga khasab aakhira waxa lagugu cadaabaya inaad gacantaada wax ku disho oo adiga bush aad siisid, laakiin gacantii kale ee wax dishay haddaad adiga wadadaasi ninkii falay adiga aad tahay ee wax ku dhintay ah ama wax ku burburay, adiga qoorta kuu sugan tahay. Man sana sunatan xasanatan falahu biajriha waman sana sunatan sayi'atan falahu bimithliha. Haddaad wax fiican adiga aad jidaysidna ajarkeedaad leedahay, inta allaale intii ayada ajar lagu heli karo. Haddaad jid xun ee adiga aad banaysid, inta wadadaasi xun ee marta waxa ay dunuub ay samayso ayaad wax ku leedahay.
Waaya, ugu dambeyn qaybiddan barnaamijka soo gaarnay, bal maxaad fariina oo u diri lahayd madaxda hadda joogta iyo dhinaca kale ee ku haysta ee mucaaradka ah?
Wallaahi nimanka horta mucaaradka la yidhaahdo, mucaaradnimadu waxay micno ku leedahay mid wax dhisaysa inay noqoto constructive, ya ee aanan destructive aanan noqonin ama hadaam waxa afka Carabi lagu yiraahdo, mid wax lagu burburinayo. Aniga saan rabo haddaan waayo, waxaan isticmaalayaa muruq, ya inayan taasi ku taamin. Wax adduunka waxaa maanta dowlado horumaray ay isu adeegsadaan wax ka qiimo badan oo qofka ee garashada leh ee hadduu dareemo dadkiisa inaysan diyaar u ahayn inuu hogaamiye u noqdo si xor iyo dimuqraadiyad sharaf isagana beri magac uga tagi karo, in ay sida ee asaga loo fahamsiin lahaa waxa ay ku dadaaleen an ay noqoto ee aanan qori caaradii. Waa soo aragnay in aanan laysku dayin xukun qori caaradii lagu keenay, qori caaradii lagu baxana isagana ya caqli waa in lagu keenaa, aqoon lagu keenaa, akhlaaq iyo ciza iyo sharaf. Ummaddana taas haddan ugu jirto, dalka iyo dadka iyo diinta. Dadka muxaafidka ah maahano, muxaafidnimadii aysan kaa noqonin hebel anaa jecel iyo anuu igu heeb yahay iyo waxoogaa yar luflufaan ku haystaa, dantayda meesha iigu jirto. Sidaas darteeda kuwaas waana kuwa ugu xun, waa kuwii marka adiga ay kuula joogaan maalinta adiga aad wax tahay iskaga kaa dhigaya wax weliba oo adiga aad maartay aad isleedahay dadkaana adiga kuu joogo. Berrin markay kaa waayaan mithqaala daratin, ya maxay yidhahdeen nimankii horay waa beri ee macallinku waa macallinku waa guulwadow Siyaad aabihii ummadow duqa. Markaan xoogaa waa ka xuntahay markii la yirin awaraabubu Hargeysa aanteeyi ma gartay ah anaga dadkii leeway no afku maanta kuugu ammaanayo, berin asaga kow kugu caynayo. Baydhawaan ka imid ilen anaga kuwii shalay Lafta Gareen u heesaaye intaysan diyaaradii asiga ooga baxay Baydhabo aysan gaarin Nairobi, heesihii asaga ay ku ammaani jireen ciidankii soo galay ayay isla markii ay bilaabeen haddana inay kusii ammaanaan. Waa laga hortagay, hadhawaada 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 ya Soomaaliya meel kastoo joogto it is the same, ma garta ya. Anaga kuwaasna inaynan khaldin muxaafadnimadooda ya waa u sheegaya dadka hoggaanka noo hayo. Waxaan aad u jeclaan lahaa waxaan Soomaali inay ka heshiiso dhexdeeda, waxna aanan maanta laga dhiganin waxyaabaha yaryar ee isku maandhaafka ah. Aniga haddii halka sano ee cadaalad ya waxa khaldanna ee meesha laga saaro, ya wax laysla wada jecel yahay laysku raaco, waxay noo dhaantaa 30 sano kale oo tiihi, ma gartaya, waddankan uu galo dadkiisii chapter 7 inta nala geliyo Go back haddana la yirahdo meeshii shalay aad ka timaadeen, nalagu wiirsado, maaragtay, kuwii anaga jeclaana jabkeenna ya nagu durbaantuman.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka toddobaadkan oo marti igu ahaa Professor Dalxa oo aan kala sheekaystay arrimaha xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey ee doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Barnaamijkan mid lacaan inta dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duuban nabadgelyo.